Assalaamu calaykum. Bisha lixaad ee guga miilaadiga ah, bilaynu ka Soomaali ahaan u naqaano inay agteenna qiimo ka leedahay oo xorriyad kushaag maqaarsaara bulshadii ugu horraysay ee Soomaaliyeed ay qaadatay, si kadis ayaa loogu baraarugay iyada oo looguba yeedhayo bisha qoomuluudka. In ku naxday, in la yaabtay, inaan danaynba siinin iyo in soo dhowaysay ayuu adduunkii u qaybsamay. Laakiin mawduuceennu markan qoomaluudyo uun ma aha, waynu naqaannaa iyaga iyo xogaha daaranba. Ee bishani waxay noqotay bishii ay ugu wacdaraha darnaayeen qoomuluudku. Sidoo kale waxay noqotay bishii ay waajiyaddii iyo kahorimaadkii ugu darnaa la kulmeen tan iyo sidii ay u soo bilaabmeen. Maxaa bishan isbeddelay? Aynu mawduucaas lafagurno. Sannadahan u dambeeyey, bil kasta oo lixaad marka la gaadho, waxaa isu soo baxa qoomuluudyada si ay adduunka isugu soo bandhigaan, si ay isu baahiyaan, si ay aragtiyahoodaas bukaa caalamka u gaadhsiiyaan. Waxaba ay ula baxeen Pride, bisha faanka iyo isa soo bandhigista. Waxay sidoo kale u sameeyeen si ay taageero ugaga helaan shirkadaha waaweyn ee caalamka iyo saxaafadda. Waxaana bishan lixaad si rasmiya uga dhigay bisha qoladaas, magacan Pride-na u bixiyey madaxweynihii Maraykanka ee Bill Clinton 1999kii, dalweynahaas Maraykankana ka dalbaday inay qoladaas taageeraan. 2011kiina Obama ayaa sii baahiyey saamaynta bishaas oo qoomuluudka inta uu dhaafsiiyey dhammaan cidahaas fidrada ka weecday ku daray, shirkadaha Maraykankana ka dalbaday inay qayb ka noqdaan. Waxaa qayb weyn ka noqday taageerada qolyahaas shirkadda Disney, Apple, Nike, Adidas iyo Olay oo ah shirkad soo saarta kosmaatiga iyo isqurxinta. Sidaas ayay ku soo ambaqaadantay bishaas faanka qoomuluudnimadu. Intaas waa taariikh kooban oo ku saabsan sida awoodda qoomaluudnimada iyo bishan loo qoondeeyey ay ku soo bilaabantay. Si kasta oo ay ahaataba, saamaynta qoladaasi dalalka galbeedka ayay si saayida ugu faaftay ee caalamka kale saamayn weyn oo la sheego ilaa hadda kuma laha. Se dalalkaas galbeedka ayay saamayn saayida ku yeesheen, wax ay isa soo tarto awooddooda oo ay adduunka ku baahaanba. Bishana waxay noqotay tii sidii ugu darnayd loogu mucaaraday, looga soo horjeestay, la yidhi u kaadiya, caalamka galbeedkuna uu u qaybsamay in la safatay iyo in ka soo horjeesatay. Markii ay gaadheen heer ay carruurtii toos ugu daataan, ay isugu dayeen toos inay carruurtii maskaxda uga maydhaan iyada oo iyaga iyo waalidkood la kala dhex gelayo. Markaas ayay waalidiintii aanay weli fidradu ka fasahaadin iyo dadkii maankoodu fayoobaa si cad uga hor yimaadeen. Mucaaradadaas xoogganina waxa ay gaadhay heeray bulshada Maraykanka muslimkooda iyo kiristankooda caadiga ahiba ku baaqaan inay markan u midoobaan difaacista carruurtooda, inay ubadkooda dhibka ka hor joogsadaan, inay ubadkooda dabinkaas lala maagan yahay ka badbaadiyaan. Saxaafaddii dadka wax ka sheega ama jirdiida qoomamkaas afka kaga taagnaydna dadkii ayaa caadi uga hor yimi oo waxay gaadhay heer aanay waxba ka qaban karaynin. Gobolka Californiya golihiisa deegaanku markii uu iclaamiyey inuu taageerayo qoomkaas, aragtiyahoodaas bukana manhajka waxbarashada deegaankaas la gelinayo oo ubadka iyaga oo dhallaan ahba lagu barbaarinayo oo lagu beerayo, qoysas badan oo iskaashaday ayaa ku mucaaraday oo diiday. Waxaana uu arrinku gaadhay heer ay qaar qoomuluudkaas ahi qoysaskaas iyo dadkaas isugu soo baxay si ay carruurtooda uga difaacaan cudurkaas weeraraanba, iyaga ayaaba wax weeraraya. Waxa uu arrinku gaadhay in madaxtooyooyinka ummadaha looga taliyo iyo madaxdii garwadista bulshooyinka loo igmaday ay markan taageeradooda si cad ugu muujiyaan si sidii hore ka sii saamayn badan, maadaama markan ay waajaheen kacdoon bulsho oo gadood iyo baraarug ah qoomkaasi. Qoys kasta iyo qof kasta oo ka fayoobaa cudurradaasina uu arkay gudkiisii oo ay biyo ugu soo galeen iyo ubadkiisii oo lala maamulanayo. Waxuu arrinku gaadhay heer uu Biden si cad u dhaahiyey in Maraykanku uu yahay qaran qoomuluud ah, bulshada Maraykan ay tahay ummad qoomuluud ah. Waxa uu bilaabayba inuu markan dalalka Islaamka si weyn ugu muujiyo qoomuluudkaas, maadaama galbeedkii lagaga gadooday. Waxaa calanka qoladaas laga taagay safaaradaha uu ku leeyahay Maraykan Lubnaan iyo Turki. Si kasta oo bulshooyinkaasi ay uga soo horjeedeenba, Ciraaq ayaa loo diray 12 milyan oo dollar si loo taageero qoomuluudka halkaas lagu beeray. Waxay dadkii Maraykanku si aada uga sii gadoodeen sidaas uu madaxweynahoodii iyo nidaamkoodii maamul ugu raxlaynayo qoomkaas, iyada oo dalkiiba uu qayroqayre ku jiro, iyada oo deenkii uu dalkiis ka bixin kari waayey oo uu dhankaas ku fashilmay, iyadoo sixir bararkii la xakamayn kari la'yahay, iyada oo ribadii ay cirkaas isku shareertay, iyada oo saamayntii doolarka ee caalamku ay marba hoos u sii dhacayso, iyadoo doolarkoodii adduunka ay afka ku haysteen uu waayey haybaddiisii uu caalamka ku maamulayey oo lacago kale maanta wax lagu kala gadanayo, iyada oo Shiine iyo Ruush oo ah awoodo cusub oo quwadnimada caalamka kula tartamaya Maraykan ay saaxadda soo fuuleen, iyada oo dalkaas balanballadaasoo dhammi ay ka jiraan ayay dowladdoodii dhammayd iyo madaxweynahoodii ka shaqaynayaan danaha qoomkaas buka ee fidradii ay ka khalkhashay. Taas ayaaba gadood kale sii dhalisay una muujisay bulshada Maraykanka in dowladdoodana aanay danahoodaba ka talinayn.
Ee ay ajandayaal kale oo dalkaas u daran waddo oo ay fulinayso, weliba iyada oo dalkooda dhibaatooyinkaasoo dhamme ay ka jiraan, ay dowladdoodaasi ka taliso sidii ay ajandahaas caalamka kalena ugu sii faafin lahayd, heer ay iclaamisay dowladdaasi dagaal cad oo qaawan inay ku cadaadinayso dowladda diidda ama ka dhiga adeegta aqbalaadooda, oo ay ugu dambaysay Yugandha iyo madaxweynaheeda Yoweri Museveni. Waxay taasi sii weynaysay bohosha kala qaybsanaanta ah ee u dhexaysa bulshadaas Maraykanka ee qadisinta qoomaluudnimadaas iyo diidmadooda kale ah. Waxaana uu qodobkaasi noqday ka sida rasmiga u go'aaminaya doorashada dalkaas ka qabsoomaysa, oo qolada Dimuqraadiga ee reero Bidenna ajandahaas ayay si walba u meel marinayaan, bahda Jamhuuriga ee Trumpna si walba way u diidan yihiin, badbaadada qoyska iyo carruurtana way doonayaan, waana qodobka go'aaminaya doorashada dalkaas Maraykanka qabsoomaysa. Kanada oo ina Maraykan ah ayaa iyaduna barodheerba markan Maraykan oo qoomaluudkaasu dooda inay ilaaliyaan dhammaanba qoomaluudyada caalamka ku dhaqan, ayna ku dadaalaan kuwooda meelahaas lagu caburiyo inay Kanada u raraan oo ay halkaas dejiyaan. Laga yaabaa xogtaas marka ay maqlaan qaar badan oo Soomaali ahi inay dabadooda bohol ka dhigaan si fiisaha Kanada loo siiyo. Waa wax suure ah maanta inay dhexdeena ka dhacdo. Masaladaasina bulshada Kanada way ka cadhaysiisay, maadaama ay si toosa isugu dayeen in ay ardayda iskuullada kaga dhaadhiciyaan fikradahaasna. Waxa warranku gaadhay in iskuulka ugu yar ay ardaydiisii 40% maqnaayeen oo waalidkood aanay iskuulladaas keenin, halka iskuullada qaarna 60% ay ardaydoodii maqnaayeen, taasoo muujinaysa sida ay waalidiintaas Kanada mawduucaas ugu kala qaybsan yihiin, buunbuunintaas dowladdoodana ay uga soo horjeedaan. Waxaa warranku gaadhay heer ay Reuters qorto in qoomaluudkaasi ay u dabaaldegayaan bishoodaas iyaga oo waajahaya weerar toosa oo offline iyo mid online oo internetka aba. The Guardian ayaa isna qoraya in mudaharaad ay waalidiini ka hor sameeyeen dugsi ku yaalla California oo ay kaga soo horjeedaan boodhka iskuulkaasoo doonayey inay qaanuun qoomaluudnimadaasi dhaqangeliyaan uu gacanka hadal isu beddelay. Sida uu The Advocate qorayana, Justin Bieber aabbihii ayaa qoray qormo uu qoladaas ku durayo oo uu kaga soo horjeedo. In qof saamayntaas leh ama qof ka agdhowey uu ku dhiirado masaladaasna mid halisa ayay ahayd hadda ka hor, laakiin waad aragtaa in lagu dhiiraday. Xataa wargeyska Kiristanka ee Catholic News Agency ayaa isaguna qoraya waalidiin ay Muslimiin hogaaminayaan ayaa mudaharaad ka hor sameeyey gole la doonayay in lagu ansixiyo sharci manhajka waxbarashada lagu dhexgelinayo in ardayda la baro qoomaluudnimada oo deegaanka Maryland ka dhacayay. Waxay ku tusaysaa sida ay xataa waalidiintii Muslimiinta iyo Kiristanku markan ugu midaysan yihiin gudaha Maraykanka badbaadinta qoyska iyo dhallaanka. Waxay noqotay taariikhda markii ugu horreysay ee sidaas oo dhan loogu mucaarado qoomaluudnimada dalalka galbeedka. Wax badanina way isu muuqmuuqdeen markan.
Allahayow, magaalada war maxaa wax isu muuqmuuqda? Ilaahow, waa magaalada maxaa wax isu muuqmuuq?
The Jerusalem Post ayaa qoraya isaguna askari ka tirsanaa waaxda waxbarashada ee ciidanka Israa'iil ayay qolo qoomaluudka ku kacsani ku weerareen bas isaga oo saaran Tel Aviv. Tel Avivna waxaaba loo yaqaanay caasimadda khaniisyada, caasimadda qoomaluudka. Mar kale waxa uu qoraya isla wargeyskaasi in 69% qoomaluudka Yuhuudda ahi marka ay dalxiis tagaan ay sitaan la kulmaan. Aqalka Cad ayaa isaguna qoraya 10-kii Juun 2023-ka waxay ahayd dabaaldeggii qoomaluudka ee ugu weynaa ee lagu qabtay Aqalka Cad. Sababtu waa maxay talow? Waa in ay muuqatay in si cad loogu kacay masiibadaas oo hadda uun si rasmiya loogu baraarugay. Daily Mail ayaa isaguna qoraya in ciidanka badda ee Maraykanku uu barihiisa bulshada ka masaxay calankii xarfoolayaashaas qoladaas alifbeetada, xataa waa ciidankii markan cidda kacsani. The New York Times Online ayaa qoraya isaguna sannadkii hore ayay laba arday oo Shiinays ahi faafiyeen sawir calankaas qaansada ah markii ay u dabaaldegayeen bishan qoladaasi, markaas iminka jaamacaddoodii ka jartay lacagtii ay deeqda waxbarasho ku qaadanayeen muddo 6 bilooda. The Associated Press ayaa qoraya isaguna shirkadda Target ayaa meheradaheeda ka tirtiraysa alaabihii qoomuluudka ee ay gedi jirtay hal bil ka hor bisha ay isa soo bandhigaan qoomuluudku, kadib markii ay falcelin daran ka bixiyeen shaqaalaheeda qaar, qaar kalena ayba gacanka hadal sameeyeen. Isla wargeyskaas ayaa haddana qoraya hal toddobaad kadib markii ay shirkadda Target iclaamisay in alaabtii qoomuluudka ay meheradaheeda badiba ka tirtirtay, in yaroo soo hadhayna ay geysay xagga dambe ee meheradaheeda koonfurta dalkaas ku yaalla, waxay qolyaha u ololeeyay qoomkaasi isku dayayaan inay ku qanciyaan madaxda shirkaddaas inaanay dhegaysanin cidaha ku mucaaradka qoomkaas. Sky News ayaa qoraya in calanka qoomkaas lagu gubay dugsi ku yaalla California ka hor intii aanay bilaabmin xafladaysiga qoomkaasi. The New Yorker ayaa isaguna qoraya in CIA du ay ku jeesjeestay qoraallo ugub ah oo ciwaan looga dhigay taariikhda weyn ee sarkaalada qoomuluudka ahi ay leeyihiin. Su-aashu waxay tahay markaa, maxaynu hadalladan iyo qoraalladan u soo qaadanaynaa? Sababtu waa inay tahay markii ugu horraysay ee dagaal noocan ah ay la kulmeen qoladaasi.
Gudaha dalkaas Maraykan oo ah hooyada dhashayna ay kula kulmeen. Taasina ay muujinayso sida maanta dalkaas gudihiisa mawduucan loogu kala qaybsan yahay iyo siday bulshadaas intii fayoobeed ugu baraarugtay halista ay daaqayaan ee aanay hore u dareensanayn. Waxaan filayaa in xogta mawduucaas daarana ay inoo dhacday. Wasalaamu calaykum